Xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ku dhawaaqeen garabka badbaadada xisbigaasi, doorteenna hogaan cusub, iyagoo sidoo kalena sheegay inay dacwad u gudbin doonaan hay-adaha sharciga. Ugu horeyn waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo Faarax Cilmi Geedoole.
Waxaan aaminsannahay inaan maanta halkan kaga dhawaaqno inaannu nahay garab ka soo hor jeeda oo ah lagu magacaabo garabka badbaadada ee xisbiga Waddani, oo runtii noqon doona garab xooggan uguna yeedhaya dadka nala fikraddaa ee xisbiga ka mida inay ku soo biiraan.
Odayaashii ugu waaweynaa ee garabka badbaadinta xisbiga Waddani, waxaa shalay taanu shir yeelanay. Wiiggan oo dhanba shir baa noo socday. Shirkii u dambeeyey shalay baanu yeelanay. Marka waxaanu go'aansannay, maadaama laga leexday waddadii xisbigan lagu aasaasay, uu ka leexday guddoomiye Ciro, inaanu guddoomiye ka dhigno Cismaan, ku-xigeennaha uu kol siduu horeba u ahaa uu ahaado Shiine, hogaamiyahana uu noqdo xisbigu Geedoole oo garanaysaan oo wasiir soo ahaayoo guddigii ka mid ahaa. Waxaanu jecel lahay inaanu maanta caddayno, halkan ka caddayno inaanu go'aansannay haddaanu nahay xisbiga Waddani ee garabka badbaadinta inaanu dacwad iyo sharci aanu ku soo dabaallo oo aanu hay-adaha sharciga marro guddoomiye Ciro oo ku tagrifalay awooddii aanu u dhiibnay ee xisbigu u dhiibay, oo si isaga u gaara oo dantiisa ah u isticmaalay.
Waxyaguna geestooda halkaasi ka hadlay Cismaan Ibraahim Warsame iyo Abubakar Sheekh Xuseen Meecaad Shiinadheere, waxaanay ku eedeeyeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ku tuntay shuruucdii u taalay xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxaan kaloo u sheegayaa guddoomiyihii Cabdiraxmaan Ciro inuu sharciga ku soo noqdo. Dadka reer Somaliland abaal bay ku leeyihiin. Waxay ka dhigeen xildhibaan 12 sannadoodna, waxay ka dhigeen guddoomiye baarlamaan, waxay ka dhigeen oo xisbigiisii bay soo saareen, waxay ka dhigeen musharax 40%, 41 ugu codeeyeen. Lama waa adag tahay muddo yaroo intaa leeg qofka intaa la siiyey ilaa maalintii uu soo galay siyaasadda. Cabdiraxmaan shacabka reer Somaliland waxay siiyeen wax qof dhifa adduunka uu ka soo maray.
Waxaan ku badbaadinaa waxa weeye, marka uu hoggaanka ama guddoomiyaha xisbiga uu garab maro shuruucda xisbiga eenu dhigannay ama aanu ku ansixinnay shirweynaha iyagii aanu qabsannay ee noogu qoran xeerka xisbiga Waddani, marka ay shaksi qudhaatuu baal maro, dee waa inaanu saxnaa maadaama aanu nahay hoggaankiisa sare.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.